Ayaan maalin ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, haddaad i barto ka waran sida aan wax u cuno, cunada aan cunayo, Yurub baan u socdaay, ka war.
Marka in cunto kariyaad noqoto ood hudheelada wadankan ka shaqeyso, maxay kugu qaadanaysaa? Ma cilmi looga soo baxo, shahaadooyinkaad sheegaysid loo soo qaato, ma rafaadkaasa dariiqa la maraya? Bal haddaad in yar taabatid.
Xaajiyadaydoo kale iyadu aad bay u taqaanay rasabiyada iyo cunada. Iyadana markaan waraystay waxaan ogaaday, yani hooyadeedna aan arkay, waxaan ogaaday iyaduna in hooyadeed inay ka baratay sida cunooyinka loo sameeyo. Oo hooyadeed waxay ahayd dad Amina Milgaa la odhan jiray, dadki waxay ahayd dadkii marka Ingiriisku inala joogay wax bartay. Arrintaas waa arrin aad u culus. Marka halkan marka Yurub, marka la eegayo Yurub, waa arrin aad u weyn oo aad baa loo eegaa. Waxaa dhacday ilaa 2 sano ka hor, waxaa dhacday inan baa waxay cuntay sandwich bay cuntay lagu dhex daray sesame seed or I don't know, sesame seed or oil something. Marka waxa ku dul qornaa inaanu sesame ayna ku dhex jirin. Marka inantii markii ay diyaaraddii raacday.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Xuseen Cabdiyare oo ka mid ah ragga Soomaalida ee ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska, isla markaana ka shaqaynayay muddooyinkii ugu dambeeyey huteelada waaweyn ee waddankan Ingiriiska, isagoo ah chef ka shaqeeya cunto karinta hudheeladan waddanka Ingiriiska. Xuseen muddooyinkii ugu dambeeyeyba, saan idiin sheegay, waxa uu ku jiray fieldkaasi amaba xirfadaasi cunto karinta, iyadoo sidaynu la wada soconnaba inta badan xirfadani ay tahay mid ku yar waddankii hooyo, islamarkaana aanay raggu inta badan ka shaqaynin. Haddii ay jiraanna hudheelada waaweyn ee waddanka ku yaala, ay inta badan dalkii hooyo hudheeladaasi ay ka shaqeeyaan rag ajaaniba. Haddaba waxaynu Xuseen ka wareysan doonaa bal sida ay ugu suurto gashay in hudheeladan caalamiga ah ee waddankan Ingiriiska ku yaala uu ka helo fursadahaasi shaqo, iyo weliba sida uu ku bartay cunto karinta laftarkeeda. Xuseen, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka, si dadkayna daawanaya ay ku gartaan, waa kuma Xuseen? Soo dhawow. Waa kuma marka hore Xuseen? Bal sharaxaad kooban naftaada.
Waa kuwa Xuseen, waad mahadsanta Khaalid. Xuseen waa nin ku dhashay magaalada Hargeysa, kusoo barbaaray, kasoo guuray 2002gii, muddo badanna iminka deganaa magaalada London.
Waay Xuseen, dadku waxay isweydiin karaan, sidaad ii sheegtay imika muddo ayaad ahayd nin chef ah oo cuntooyinka kariya, isla markaana fieldkaasi ama xirfadaasi ku shaqeeya. Bal ka waran, sidee baad ku noqotay nin hudheeladan waaweyn ee marka wadankan la joogana dabcan si sahlan laguma gaadho inaad hotel weyn oo caalamiya oo dunida meelo kala duwan ka shaqeeya aad madbakiisa u dhacdo? Bal markaa arrintaasi ka waran, say kugu suurto gashay xirfadan, saad ku baratay, caqabadihi aad kala kulantay? Dhalinyaro badanna runtii haddii dee barnaamijkaagan ama sheekadaada ay dhegeystaan, waxaan aaminsanahay in ay wax ka kororsan doonaan oo xirfadan ay ku dhiiran doonaan.
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Oo waxa weeyaan dee waa dee sheeko dee dadkeenu inta badan chef ma dhigano, laakiinse waxaan oran karaa chefka inaan barto wuxuu ka bilaabmay kitchenka gurigeyga ayuu ka bilaabmay. Oo waxa weeyaan aniga iyo dee xaajiyadeyda mar ayaa maalin maalmaha ka mid ah aanu cunno, inta badan cunadan karin jiray. Marka maalin baan cunno wanaagsan baan kariyey. Marka xaajiyadeyda waxay igu tiri, oo ka waran haddaad cunadaba baratidba? Marka waxyaabaha ugu waaweynee dee markaa halkaasaan ka bilownay. Laakiinse sida dee dadkeenu inta badan aynu u badannahay in la wada soconno, dee chefka waxaynu haysanaa uun wax dee hodheel yaroo meel yaroo dee wadankii wax lagu walwalaaqo oo dee qof uun intuu dhex galo uun wax walaaqo. Laakiinse inuu aqoon inay tahay de way yar tahay inaynu ogaano. Marka aniga waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ahaa halkan waxaan ka bilaabay horta collegekan ka bilaabay anugu. Marka 2 years baan dhigtay, laakiinse sideedaba dee chefka markay iskuullada lagu dhigtaa cunnada carruurta waa loo dhigaa, waa qeyb ka mid ah oo cunnada marka lagu dhigo in carruurta loo dhigo, qaar ka mid a ayaa markaa doona inay professionalkoogu noqdo chef.
Marka de sidaasay normal ay usoo socdaan. Marka de qaar baa college taga, qaar baa universityga taga oo waxay dhigtaan first degree, de master bay dhigtaan. Laakiin anigu waxaan ahaa dee qof weyn baan ahaa markaan bilaabayay. Marka 2 sannadood baan dhigtay. Dee 2 sannadood markaan dhigtay ayaabaan waxaan kasoo bilaabay markaa de hudheelada yarar hoose, oo de waxa ugu weynaa Wagamama agtiin, Wagamama, hudheelo yarar badan. De imika ay noqotay, markii dambe waxaan u shaqayn jiray Gordon Ramsay, big chefka weyn Ingiriiska ah, meel kitchenkiisa ku yaala Heathrow, Four Season. Marka way badnaayeen. Marka dee imika waxay dee noqotay inaan dee waa waxaan ku shaqaystaba.
Waa xirfadaadii.
Ah.
Waay, muddadaasi aad kusoo jirtay xirfadan cunto karinta, bal ka waran, maxaad waayo aragnimo ka dhaxashay, caqabado maxaad la kulantay? Bal haddaad in yar dib ugu noqoto halkaas.
Wallahi horta waayo aragnimo badan way leedahay. Oo de waxa weeyaan cunadu marka aad cunada markaad taqaano, weliba dee marka la eegayo dadkayga qurbaha jooga, waxa weeyaan qurbaha markaad joogto noloshii way ka duwan tahay tii wadankii, oo labada qof waa laba qof oo isku xidhan. Marka waxa weeyaan inaad guriga clean garayso waa easy bay kuu tahay, waayo chefka waa u easy, waayo shaqadiisa qayb ka mid ay tahay. De cunadii adigii xaajiyadii gurigii waa cunadooda wada sameynaysaan. Waxa weeyaan dhibaato badan uma arkaysid markaad guriga timaado inaad cuno adigii xaajiyadu aad wada samaysaan, more interesting, more seasoning. Waxa weeyaan oh, waxaasaynu sameynay, recipe caynkaas maad aragtay. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira dee aad isweydiinaysaa noloshu aynay ahayn dhibaato badan. De gurigiina cleaningkiisii iyo shaqadii guriguna dhibaato badan kuma ahanaysa. Xagga marka laga eego way fiican tahay. De marka xagga la eego, waxyaabaha ka iga hor yimid ee ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa dee anigu dee waddankeenii waad aragtayoo dee kitchenka inaad gasho waa ceeb. Marka waxa weeyaan dee dhalinyartan aan la shaqeeya ee dadkan aan la shaqeeya dee waxa weeyaan Talyaani, dee you name it, all Europe oo dhan, Chinesekii, Indayartii, cid walbaaba waad la soo shaqeynaysaa. Marka dadku waxay kugu oranayaan ayeydii baa samayn jirtay recipe caynkana. Marka aniguna dee backgroundka ma haysto dee qof aan idhaahdo wallahi qofkaasa waxaa samayn jiray. Marka aad dhinaca kale aad eegto xaajiyadeydoo kale, iyadu aad bay u taqaanay recipeyada iyo cunnada. Iyadana markaan waraystay waxaan ogaaday, yani hooyadeedna aan arkay, waxaan ogaaday iyaduna in hooyadeed inay ka baratay sida cunooyinka loo sameeyo. Oo hooyadeed waxay ahayd dad Amina Milga loodhan jiray, dadki waxay ahayd dadkii marka Ingiriisku inala joogay wax bartay. Marka recipeyada inay akhrido easy bay u ahayd. Marka taa lafteedu way caawisabaan ayaan u haystaa. Marka dee caqabado badan way jiraan oo de waxa weeyaan dee soo maray, laakiin de weli aniga dee waan wadaa.
Waay, marka in cunto kariyaad noqoto ood hudheelada wadankan ka shaqeyso, maxay kugu qaadanaysaa? Ma cilmi looga soo baxo, shahaadooyinkaad sheegaysid loo soo qaato, ma rafaadkaasa dariiqa la maraya? Bal haddaad in yar taabatid.
Waddankan haddaanad professional aanad ahayn, horta sideedaba chefku waa professional chef iyo de chef iska caadi, qofka de caadiga sameeya un wax. Laakiin professionalka markuu yahay waa inaad shahaado inaad haysata waa important. Marka waddankan haddaanad certificate aanad haysan ma shaqayn karaysid, oo kama shaqayn karaysid, de maba geli kartidba oo laguma ogola. Waxa weeyaan waa wax chopping boardkan iyo waxyaabahan iyo midiyahan iyo waxan la sameynayo, waxa weeyaan luqad gaara lagu hadlaa, oo waxa lagu oranaya waxaa soo taygare maxaygaa samee, saucesyada, saucekan la sameynayo sidaasaa loo sameynaya, fast meesha weeyaan. De waxa weeyaan inaad la jaan qaado kitchenka saa u shaqeynaya. De waa inaad aad idea haysatid. Ideaduna waxa weeyaan de waa inaad aqoon waxay aad u leedahay. Marka hore waa inaad basic inta aad leedahay, markaasaad dee wadi karaysaa. De sidan jaamacadaha oo kale, de haddaad theoryga aad soo dhigato, dee waxaad u baahan tahay practiceka inaad sameyso. Practiceka haddaad samaysana, de waxaad u baahanaysaa de inaad hadhow toolo wixii aad muddo badan aad ku shaqaynaysid.
Waay, inta badan waan la soconnaa wadankiina xaaladiisa, waad la socotaa hudheeladii waaweyne ka jira iyo goobaha cuntooyinka lagu sameeyo. Maxay ka baran karaan baad odhan kartaa maaragtay dadka hudheelada iyo ganacsiyada wadankii jira, wadankan adigu aad ka shaqayso oo hoteeladiisan waaweyn, farqi intee leeg baa udhexeeya xitaa haddaad taa eegto?
Dee farqi weyn baa udhexeeya, waayo hudheelada iminkaan dee ka shaqeyno oo kale dee boqorada yimaada, oo hudheelada qaar waxa lagu seexdaa 6,000 oo pound habeenkii. Ya waxa weeyaan dee tijaar oo dad dee taajiriin oo lacag haysta weeyaan. Marka waxa weeyaan dee waxaad dareemaysaa dee quality-ga cunnada iyo London markaad joogto normal hudheelada caadiga ah iyo de meelaha cunooyinku ay qaaliga yihiin, waxaad ka garanaysaa Spainka la waxa la sida wax loo Spain garaynayo. Waxaad ka dareemaysaa quality-ga cunnadu inay kala duwan tahay. Dadkeena halkan joogaana inay dee dadka wadankii joogaana inay su-aasha hadday noqoto sideebay aynu uga faa'iidaysan karaynaa, waxa weeyaan de in aynu lagu dadaalo in dhalinyarta wadankii joogtaa wax la baro oo chefkan uu noqdo waa mar culture-kuu galaa, oo waxa weeyaan de waddan kastaaba wuxuu haystaa cunno u gaara oo culture-kiiga ah oo ay dekooranayaan cunnada waddankayga annakaa leh. Marka waxa weeyaan in aynu ka baxno dadkan chefyada ah ee wadanada kale inooga imanaya, in aynu lama oran karayo dee yaan laynoo imanin, oo waxa weeyaan adduunku waa cunadu cunadu waa isdhex socotaa.
Waa isku Waa run.
Waad u baahan tahay experience inaad wadanada kale inaad ka qaadatid, laakiinse haddana waxaynu loo baahan yahay inaynu yeelano waxaynu inaku aynu leenahay.
Waay, markaad eegto ragga Soomaalida ama dhalinyaradoo kale, xirfadan cunto karinta waxaad moodaa inaanay aada ugu dhiiran, oo sidaad sheegayso ama ajnabi baa yimaado oo hoteeladii waaweynaa ka shaqaynaya, amaba dumarka inta badan idhahdaan ayaad cuntada iska leh. Bal aragtida noocaasa sidee baad u aragtaa?
Wallahi aragtida noocaas waa aragti aada u xun. Oo waxa weeyaan horta inaku sideynaba waxaynu haysanaa iminka ninku wuxuu oranaya waan soo shaqeeyey. Guriga markaad timaado waxaad oranaysaa waa ninkii wuu soo shaqeeyey. Waxa laga yaabaa maanta oo dhan ninku inuu halkan iska fadhiyo. Ya laakiin de guriga shaqa badan baa ka socota. Gurigu shaqadiisa ma istaagto. Waa sida hodheelka oo kale un.
Aad iyo aad.
Marka in ay dhalinyarteenu ay bartaan inay cunada ay sameeyaan waa wax aada important u ah, oo intaanu guursan ilmuhu uu barto inuu cunada sameeyo. In dhalinyarteena la baro in inanka iyo inantuba ay guriga ay ka shaqeeyaan, iyaduna waa qeyb ka mid a ma guurku inuu wanaagsanaado oo futureka qofka ilmaha ah ayay u fiican tahay. Marka cunadu maaha ciyaar ciyaar maaha. Waxa weeyaan dee healthigaaga ku xiranta waxaad cunaysa. Marka waxa weeyaan dhalinyarteena kale waxaad arkaysaa bariiska waxay cunayaan bowl bahal weyn oo inta leeg. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro oo dee aan da' weyn ahaynba oo calooshiisu halkaa marayso. Waxa weeyaan dee portionka uu cunayaa badan, soo maha?
Waay, aad iyo
Marka waxa weeyaan in dee waxay gelaysaa dee dad qayb gaara gelaysaa oo dad baa dee ka shaqeeya oo dee chefyadu cunadu bay kariyaan, laakiinse dee waxaas oo dhan waa wax iswada magaranaysa, waa cilmi dhan oo isku wada dhex jira maaragta oo u baahan in
Cilmi. Waay, Xuseen, adigu wadankan baad joogtaa, xilligaa aad sheegtay baad timid. Ma markii horaad Hargeysa iyo xagga aad ka timid baad ka shaqayn jirtay maaragtay cunto karinta, mise bartanun bay ka bilaabmatay sooyaalkaaga cunto karintu, oo waxa weeye sidaasaad maad filaysa adiga qudhaadu dee inaad noqon doonto cunto kariyahan maanta hudheeladan waaweyn ka shaqaynaya?
Wallaahi horta dee anigu maan maskaxdeyda marnaba may soo gelin, oo xataa anu ideada aan Yurub ka haysta way ka duwaneyn. Waxaan islahaa Yurub waa meel aada u adag. Oo waxaan xusuustaa nin chef oo u shaqayn jiray inan la yidhaahdo family lahayo Hindi Cabdi Muuse la yidhaahdo, haddii hudheel weyn bay ku leedahay Hargeysa. Marka nin u shaqayn jiro chef ahaa ayaan maalin ku yiri, waxaan ku weydiiyey haddaad i barto ka hor sida aan wax u cuno, cunada aan cunayo, Yurub baan u socdaay, ka war. Marka dareen noocaasa markayga horeba ayaa igu jiray, oo markaan xataa waddankaan imid waxaan xustaa inaan waan la igu tiri baasta sameeya. Markaasaan baastadii biyihii oo qabow aan ku dhex riday. Markaasay ku tiri baastadii ma kartay? Markaasaan ku way soo socotaa. Marka waxay noqotay dee baastadii in la daadiyo. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan oo waxaa jira Wadankii marka la joogo ma dareemaysid, laakiin markaad halkan aad joogto imika, dee nolosha easy bay tahay oo familygii 20 minute aad qofku beri markaad shaqada kasoo noqoto haddaad one hour aad fadhiisato.
Marka marmar adaa ku turtaba.
Dee waa wax weyn ilama aha, wax weyn. Wax weyn guriga waxa ka badan horta cleaninga iyo in la hagaajiyo guriga. Cunaduna waa qayb ka mid ah. Marka dee waa easy bay ii tahay inaan cunada samaysto, wax dhibaato weyn oo caynkaasi ah iguma hayso.
Way, bal waxaad, Xuseen, ku yaro noqotaa wadankii. Kolle waad aragtay oo dee nin waxaa timi marna wadankii taga, halkana jooga. Markaad aragto tusaale ahaan hygiene oo kale ama nadaafadda oo kale iyo cunto karintu, bal siday isku soo hoosgelayaan iyo siday tahay in loo ilaaliyo, maadaama caafimaadkiina iyo cuntaduna ay isku xidhan yihiin. Maxaa kaaga baxay wadankiina? Waad aragtay dee, halkana waad joogtahay.
Wallaahi dee waa wax aad khatar u ah marka dhinaca hygiene-ka marka la eegayo. Ma aha ciyaar ciyaar. Waxa weeyaan dee annaku markaanu dee waxa weeyaan wadanka waxbaa soo waxa soo gala iminka cunada soo gelaysa, dee meel baa lagu eegaa. Marka cunadu markay soo gasho wadanka, baabuur baa soo qaada. Baabuurkaa soo qaadayana dee waa la eegaayoo waxa weeyaan fridge iyo wax buu leeyahay. Marka hudheelka markuu yimaadana responsibilityga marka annakaa leh. Marka waxa weeyaan dee in la ilaaliyo hygienicalkan, ama khudrad ha noqoto ama hilib ha noqote, in la ilaaliyo waa hab loo ilaaliyaa jiro, temperaturekiisa iyo waxaas waa qeyb dhan oo u baahan in la eego ilaa iyo inta uu serviceka marka la sameynayo. Isaguna temperature gaara ayaa dee ayaa maxaa la yidhahdaa ayaa jira. Marka ilaa iyo inta uu tableka uu gaadhayo qofka cunaya waa wax qiyaasan weeyaan, iyo intuu soconayo platekaas waa time isku wada, waa wax wada qiyaasan oo la wada eegay. Marka qofku wuxuu cunayo bariiska oo kale iyo waxyaabaha khatarta ah ee hadduu bariisku uu qabooyo oo kale, dee aynay dadka inta badan ay u keenaan inay ku caloosh uu ku xanuustaan.
Ku
Marka de waddankeeniina waxa weeyaan dee maba haynaba taa, waqti badan bay qaadanaysaa in la sameeyo, laakiin in haddana la bilaabo oo sharciyada qaar la bilaabo waa arrin muhiima.
Way, adigu waad baratay, cilmi ahaan baad u baratay dabcan. Dhalinyaro badan oo waddanka joogtaana kolley fursadahan aad heshay oo kale haddii heli lahayn inay baran lahayn baan filayaa. Bal dhalinyarada waddankii joogtaa ee jecel inay cilmigan bartaan amaba ku guda jira, iyaga maxaad kula talin lahayd? Sidee baad se u malaynaysaa inay u suurtogelin karto in fursado waxbarasho oo waddankan gudihiisa ah amaba wadamada caalamka ee cilmigani uu waxtarka ku leeyahay inay ku heli karaan, markaad adigu waayo aragnimadaadana aad ku biiriso?
Wallaahi waa runtaayo, de waxa weeyaan in horta in de isku la sameeyo, ma garanaysaa, meelo collegeyo lagu barto cunadu waa arrin aada u fiican, oo marka haddii loo yeedho chefyo waaweyn oo dee ama Europeankan ama wadanadan waaweyn loo yeedho cunada ay bartaan, dee qofku waxa weeyaan dee meeshuu doono ha dhowto hore. Waxa weeyaan dee Hindiya oo kale, dee wadiga arkay, Hindiya waa wadan weyn, soo maha? Haddana waxay qaataan chefyo Yurub bay ka qaataan, chefyo collegeyadooda u bara dhalinyartu inay cunada bartaan. Marka de why not inaku aynaan inaynu samayno? Waa arrin aada muhiim u ah oo qof ay sheegay igu lahaa dadkeenu waxay ka keenaan Kenya.
Aad iyo aad.
Ya.
Iyo wadamada dibadda oo dhan.
Iyo wadanamada dibadda oo dhan bay ka keenaan. Marka waxa ka fiican in aynu college samayno oo dee wax la baro, waxaan basic aan ahayn la baray aan la barin, laakiin la baro wax dadka wax tar u ah ayaa ka wanaagsan, oo dee aynu aqoonta aynu keenno waddanka, sida aynu jaamacadaha u keenay wax kastaaba loo u imanayaan, dee aqoontanna waa aqoon aynu u baahannahay.
Waay, Soomaalidu waad aragtay cuntada cunto waa kolley waa bariis iyo baasta iyo isku dalac iyo in yaroo laisla garanayo, isma bedesho saddexdeeda waqti. Xuseenow, bal markaad aragto sida ay Soomaalidu cuntada u karsato iyo dunidan kale ee aad imika joogto, qaabka ay cuntada u karsadaan, hadday noqoto qoysaska iyo hoteeladaba, isbarbardhig caynkeeyaabaa kuu muuqda? Cuntooyinka ay dadka Soomaalidu cunaan ma la odhan karaa waa cunto qofka bini-aadanka ah waxtar u leh, mise waxaad leedahay iniyow sidaa ay dadkeenu u nool yihiin wax badan baa u baahan in wax laga bedelo?
Dee inaku horta waxba ma hayno.
Marka loo eegayo dunida, dee marka loo eegayo ninku dee horta maba haynaba waxaynaan hayninba cunadiiba inta badan, oo cuno badan baynu baahana beri de waxbaba ma beer, waxna ma beerano oo wax soo saar wadankeena intaan wax beerano Ma soo saarno.
Soo saarka beeraha ku xidhanta.
Qaabka aynu wax u cunaana dee waxa weeyaan waa wax dee go-aanba. Waxa weeyaan xataa waxaynu ku siisan garayne cunada lagu daro waa wax yaroo iska simple oo laisla garan karo. Ya dee wadankana adduunkana dee wadan waxa weeyaan intaasoo khudradoo kala wada nooca ay kugu oranayaa. Nin Greegan saaxiib nahay wuxuu igu yiri waa nolosheeda waa baseka. Waxa yiri guriga marka la yimaado cunada marka la cunayo, saladhadan iyo waxaan waa waynu beri waynu tableka waynu yaallo. Marka waxaweyaan waynu kala fognay oo waxaa laga yaabaa in cunaa la sameynaya, wuxuu kugu oranayaa ayeydii baa cunadan samayn jirta sidana ya. Marka waxa weyaan inakuna dee maba haynaba. Marka inaynu baranaa muhiim ayaan oran lahaa.
Waaye, haddii aynu dib ugu yaro noqono adiga taada, hadda hotel baad u shaqeysaa caalamiya, Four Seasons iyo hudheelo kalena waad kasoo shaqeyso caalamiya. Bal markaad in yar dadka dhalinyarada jecel inay cilmigan cunto karinta ay fahmaan, qaabka cunto aad maanta qof kaa dalbaday oo lagu dhahdo qofkaasi waxa weeye cuntadaasu doonaya ha loo soo sameeyo, ma waxaa jira nidaam la raaco oo qofka cuntadiisa si gaara loogu sameeyo, mise cuntadiinu sidan aanu isla garanayna ah inay diyaarsan tahay oo qofkii looga soo rido unbaad ku shaqaysaan? Qaabkeed ku shaqaysaan?
Waa horta cunadu dee cunadu waa laba qaybood oo mid waa tan buffetga ahee, maxaa la yidhahdaa, Lasoo wada dhigay ee dee inagu taasaynu badannahay oo ama dee bariis inta weyn mee bil hal meel lagu kariyay dhist weyn dee lasoo qaadayo oo dee hilibkiioo dee isaguna halkan ready ah oo sii karsan isagana lagu ridayo wixii oo dhan oo isla wada maaragtay.
diyaarsan.
Laakiinse halkan waxa weeyaan orderku markuu yimaado dee wax kastaa fridge ku jira. Waxyaabaha qaar waa half cook, laakiinse wax kastaba waa wax basic laga bilaabayo. Waxa weeyaan dee la eegayo cunadani quality ay leedahay iyo taste ay sameynayso. Waa technical ya, waa wax technical ah oo u baahan dee la eegayo sida cunadan ay isku dhex gelayso, aanu haynuun dee kasoo gurun maaha ya.
Waay, waxaa jira inta badan aniguna aan hudheeladan ku arkay, maadaama dee wadankan ku cusubahay.
Si fiican.
Waxaa lagu arkaa inta badan cuntada allergic ay leedahay iyo qofka maaragtay in menuga ku qoran tahayba. Taasoo kale wadankeeni kama jirta dabcan. Cuntooyinka qofku markuu allergic leeyahay oo kale, ma waxaad u egtaan menuga kadibna waxaad soo saartaan cunto aan lahayn ama waad ka saartaan? Sidee bay taasoo kale badan aad u xalisaan?
Wallaahi waa arrintaas waa arrin aada u culus. Marka halkan marka Yurub marka la eegayo Yurub, waa arrin aada u weyn oo aad ba loo eegaa. Waxaa dhacday ilaa 2 sano ka hor, waxaa dhacday inan baa waxay cuntay sandwich bay cuntay lagu dhex daray sesame seed or I don't know, sesame seed or oil something. Marka waxa ku dul qornaa inaanu sesame ayna ku dhex jirin. Marka inantii markii ay diyaaraddii raacday ay cuntay ayaaba iyadoo cirka maraysa inantii ayay dhimatay. Marka sharci dhan oo waxaa jira Ingiriiska oo la bedelay inantaa Magaceeda loogu daray.
loogu magac daray.
Marka waxa weeyaan dee lowskan marka aynu cunay waddankeeni lowska dad baa dee ku xanuunsta oo dad waxaa jira haddaad gacantaad ku taabato saa tiraahdo taabato gacantani ay bararisaba. Dad waxaa jira fishka hadday cunaan, egga, waxyaabahaas oo dhan, celeryga, waa waxyaabaha. Marka waa waxyaabahaas waa waxyaabaha importantka ee la eego.
Marka sharci baa ka yaala.
Marka sharci baa ka yaala.
Qofka haddii cuntadaas uu ku xanuunsanayo kale, allergiga taa uu ku yeelanayo kale, haddii uu dheelku siiyo oo uu ka iibiyo una sheegin, maxaa ka yaala?
De waa kiis, waa hudheelka big, waa de dhibaato aada u weyn weeyaan.
Wuu dacweyn karaa.
Waa la dacweyn karaa, laakiinse de process baa la maraayo. Waxa weeyaan shan qof baa tihiin tableka markaad fadhiisataan, waiterka markuu idin yimaado markaba waad aragtay waxay kugu oranayaan allergic maad waxa ku tihiin ya. Marka qof wuxuu oranayaa waxaan ku ahay celeryga oo kale. Marka warqad bay kusoo qorayaan, chefka loo soo diraya. Waxa weeyaan Orderku markuu yimaado ayay ku qoran tahay qofkaasi inuu waxa uu allergic ku yahay. Marka waxa weeyaan de waa inaad gacmaha qof gaara markaa ka shaqeynayo gacmaha maydho, waa inuu chopping board soo qaato, midi u gaara, wax bahal dhanoo saa iskugu dhex jirta weeyaan. Marka qofka specific wuxuu doonayo ayaa loo sameynaya marka.
Waa waxa weeye markaa waa in qofka la ilaaliyo markasta caafimaadkiisa muhiimadda la
qofka caafimaadkiisa waa in la ilaaliyo, safetyga qof baa dadkan imanaya hodheelku waxay aamineen adigii naftaad waxay ka dhigan tahay naftaadu qofkani kugu aaminay cunu kaa dalbaday, soo ma?
Aad iyo aad.
De wax weeyaan nafti wuxuu ku aaminay adiga iyo companygiiba. Marka waa inaad qofkii dee Muhiimadda la saaro, ha.
Waa in nafta qofka muhiimadda la siiya. Waay, gabagabadii Xuseen, waxaa ku daawan doontaa dhalinyaro badan oo Soomaaliya jecel in ay xirfadan ay bartaan ama sidaadoo kale ay meel sare ka gaadhaan. Bal fariin aad siin lahayd oo la xidhiidha maaragtay cunto karinta iyo sida ay ku noqon karaan kuwo ku wanaagsan fiilkaasi ma jirtaa?
Haa, waxaa way jirtaayo midi waa dee ta wadankii taallaa oo dee dhalinyarta wadankii joogtaa. Dee qofka dee jecel waa inuu try gareeyo inuu barto. Ta labaad waa inay dowladdu ay dee sameyso meelo ay wax ka bartaan oo dadka loo fudaydiyo. Wax weyn dee kharash badan ba ay u baahan tahay in la barto cunooyinka. Ta kale dee dad badan waxaa jira dhalinyaro iyaguna qurbahan joogo, iminka Ingiriiskan oo kale, London oo kale dee nala degan, oo waxaa jira apprenticeship baa la qaataa oo hodheelada qaar baa qaata. College-ka tegeysaa, waxaad qaadanaysaa course baad qaadanaysaa. Marka halkaasaad kasoo bilaabaysaa, aad soo gelaysaa. Weliba imika oo kale, waqtiyadan oo kale waa waqtiyada ugu fiican ee ay dadku ay samayn karayaan.
Fursad heli
Wadanka ha de wadankiina waxa weeyaan dee dad badan baa adduunka imika inooga iman doona. Wadankeena wuu isbedelaya, waad aragtay oo wuu isbedelaya. Marka dee in dadaal badan la muujiyo.
Aad baad mahadsantahay, Xuseen.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Mahadsanid, Xuseen.
Mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxau ahaa Xuseen Cabdiyare oo ah chef islamarkaana ka shaqeeya hudheelada caalamiga ah ee wadankan Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London ku yaala. Waraysigaasina waxa uu idinkaga imanayay isla halkan oo ah magaalada London. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.